Ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa uddiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo lagu falanqeeyey cinwaanka guud ee shirka oo ahaa wadajirka bulshada iyo xasiloonideeda, tiirarka iyo caqabadaha, islamarkaana hal kudhigiisa uu ahaa qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Shirku wuxuu xoogga saarayey sidii loo xoojin lahaa isku dubnaanta bulshada Soomaaliyeed iyo adkeynta xasiloonida dalka, iyadoo laga doodayay arrimo la xiriira ilaalinta qiyamka Islaamka, mideynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, xoojinta dowlad wanaagga iyo hay-adaha dowladda, ka hortagga xagjirnimada iyo xoojinta badqabka fikirka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, faridda wanaagga iyo iska reebidda xumaanta. Gabagabadii, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka kooban qodobada soo socda: Midnimada iyo wadajirka ummadda. Kow, in ay laga maarmaan tahay in shareecada Islaamka qiyamkeeda iyo fahamkeeda toosan ay noqdaan tiirarka lagu hago nolosha bulshada si looga fogaado fikradaha iyo falalka xagjirnimada. Labo, shirweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay midoobaan xal u helidda caqabadaha khatarta ku ah midowga siyaasadeed iyo wadajirka bulsheed ee shacabka Soomaaliyeed, sida colaadaha sokeeye, qabyaaladda, xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye iyo wixii la mid ah. Nambar 3, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi, sida ku kala aargoosashada haweenka iyo caruurta, gubidda dad nool ama jarjarista xubnahooda iyo usoo bandhigista bulshada falalkaasi foosha xun, taasoo ah mid ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta hanaan looga hortago laguna xakameeyo, xal waarana looga gaaro colaadaha beelaha ee soo nonoqday iyo xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, culimmadu waxa ay ku boorinayaan waxgaradka Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha bulshada in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. Shan, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka baantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. Lix, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iideysan. La dagaalanka khawaarijta. Todoba, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku hor gudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.